Soomaalinimada reer SSC ha ku qabiilka meel ha iska dhigeen. Soomaali maxaa la dhahaa, Soomaalinimada ha ku ekaadeen.
Ha dhiirigeliyeen bay tiri, ha dhiirigeliyeen.
Ha dhiirigeliyeen. Dee kumanaan wiil oo reer SSC ah ku maqan Soomaalinimadan. Marka Soomaalinimadan aan la wada raadinayn, adeer, anigu waa ka soo horjeeda in wiil dambe uu ku dhinto oo reer SSC ah. Deegaankiisa ha u dhinto hadduu meel u dhimanayo, waayo kumanaan hadda ka hor Puntland iyo maxaa la dhahaa kasoo jeeda iyo SSC ayaa ku dhintay Soomaaliya koonfurta. Wallaahi wax hadal haya ma arkin. Aniga abtigay wiilow dhalaa ku jiray, ma garateen?
Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba.
Marka markii
Daahir waa saxan tahay, Daahir waa saxan tahay. Gabadhaasu dee midaysan fahmin, ma ogtahay qofka Soomaaliga ahi soo qof muslima maaha?
Aniga Puntland, aniga dhegeyso, aniga Soomaaliyaba wax dhegeyso, dowladda Soomaaliyeed ba aniga in la helo horta wax iga muhiimsan ba, anigoo maamuladeedaas ay dhisnaadaan.
Maya, Ilaahay idankii iyagoo wada dhisan waayo inaadeer fiiri.
Taa kulama qaba dee anugu.
Maya, fiiri inaadeer, wax yar baan u sheegay oday Soomaaliyeed oo Maya, horta wax yar dhegeyso.
Inaadeer Daahirow. Inaadeer dhulka
Aye, ku soco inaadeer, ku soco.
Horta inaadeer gacaliye Daahirow, waxaan taa uba oranba haddaan halkaa ka sii qaado. Ninka heer SSC markuu dhinto sidiisa banaanba otomaatikaan wuxuu ugu dhintaa waa dalka Soomaaliyeed. Horena wuxuu ugu dhiman jiray dalka Soomaaliyeed, haddeertana uu deegaankiisa uu dhimanayana.
Still waa dalkiisa.
Marka deegaanka laga yimaado, waxa uu ka dhimanaya ama u dhimanaya waxay ahayd inaan dalka Soomaaliya la kala jarin, uu diidayo kala go'a Soomaaliyeed. Marka mar kastaba
Sifadeedu waa calankii, waxa lagu dilay calankuun bay ahayd, ma wax kaluu watee?
Marka inaad ergacaliyo horta dadkan heer SSC marnaba hadday inta hadduu qof ka soo hadhayo, hal qof ka soo hadhayo, laga maqli maayo, afkoodana ma soo marin karaan, dhaqanna uma laha inay yidhaahdaan Soomaali ha kala godo ama Soomaali cid ka jecel lahay. Annugu tan cidna ma daba fadhino. Soomaali baanu jecel lahay, wanaageedanu doonaynaa. Cid aanu kaga gorgortamano iyo cid aanu magaranaysaa ugu been sheegaynaa midna ma jirto. Balse anu waxaan aaminsanahay badanaa waxaa la eedeeyaa oo magaranaysa dadku carabka ku laabaan, Isaaq baa saa yiri, Isaaq baan midnimada ogolan, cuqdad baa ku jirta. War anu waxaan aaminsanahay Isaaq waxa halkaa geeyey, waxa heerkaa mariyey waa koonfur. Cidda naaxinasa, cidda maalin kasta kaadh u xoqonasa, maalin oranaya waxbaynu isku nahay, maalin oranaya maxaan ku rahdaye waxba iskuma nihin, saacadba ra'yi la imaanaya waa dadka koonfur jooga. Si ahaanna waa dadka haddeer madaxda dalka ah. Kasoo jeeda koonfurta wada qiiraysan, xaggaan Jabuuti baan kaga soo duulana, xaggaanu ka marana, waa laynana, ruuxa waxba kama jiraan. Anugu nimankan waa islaynay. Hadday iyagu maanta ka jecel yihiin Soomaali Xamar iyo Garowe ka jecel yihiin Amxaaro, annagu waxaanu ka jecelnahay iyaga Israa'iil. Iskumana kaaya taallo. Nin kasta oo Soomaalinimada kasoo horjeensada, Soomaalinimada aan rabin annaguna ma rabno. Soomaalida kale waxaa laga leeyahay intaasaa laga leeyahay. Soomaalida koonfur ku nooli cidda dalka kala goynaysa, naaxinaysa, doonaysa inay maalinba meel u saxiixaan oo yidhahdaan waraaqdaan kuu saxiixnay, heshiiskan la mar, halkaa kusoo quraabo, halkaa ka dhac. Waxaan waa dadka noocaasa weeye. Hal heer baas wax ku dhaqaaqay, wax Amxaaray noqdeen. Hadday Soomaali oo dhan dalay dibad laga soo xidhi lahaana, Israa'iil bay noqon lahaayeen, way guri lahaayeen, ama Israa'iil bay noqon lahaayeen ama Soomaaliya bay noqon lahaayeen, dalka kusoo noqon lahaayeen. Marka waxaan leeyahay horta dadka horta koonfureed ha is eersadeen oo ha ogaadeen meesha laftu saantu ka quruntay iyo meesha dadka laga naaxinayo, maalinba magaranaysaa kaar loogu xoqonaya inay iyaga yihiin. Inta aynay taa heer koonfureed nahayna, ninowna ha aaminin hadalkooda ah iyo hadalka aan qalbiga jirin oo maxaa leeyahay aan laabta jirin Aan daacad ahayn ee maalinba qiira jabaanta waxay Isaaq yiraahdaan ayagoo ay ku xukumayaan hadhow. Hadda hadduu Isaaq yiraahdo urur Soomaaliya, maanta ay heesa soo qaadaan oo ay ammaanaan oo urur Soomaaliya, hadda kulli wada ammaanayaan. Waxay urur Soomaaliya isku nahay. Hadday maaganayaan Xamar waa islaynayna, waxay oranayaan annaguna Isaaq waa islaynay. Marka dee caqliga bini'aadmiga la caaya aan arkaan.
Waad mahadsantahay Haruun. Daahiro, adugu hadda kula hadlaya malaynayaa kolley. Laakiin anigu
Anaa wax ka dhahayay.
Wax yar ka dhahay waa kuu daynayahay.
Innaga is horta ninka la yidhaahdo Hanuuno, inaad aniga laftiga reersi baan ahay Haruuno. Aniga laftigaygu wax la dhaho kala go' ma aaminsani. Nimankaa Muuse Biixi kooxdiisana waxaan aaminsanahay inaynu ka adkaanay, oo nin iska Muuse Biixi waxaan arkaa nin iyo kooxdiisa iyo dee wixii la aragtiya dad naf la caari ah oo laga adkaaday oo hubka dhigis lagu sameeyey. Xuduudda innaga waxaan aaminsanahay inay tahay labada gaatama oo ina wax gorgortana mana aaminsan inaan wax gorgortana ka galo xuduuddeena markaynu nahay reer SSC, ama ilaa Laas Qoray, ilaa maxaa la dhahaa joog, ilaa Laas Qoray, maxaa la dhahaa, maadaama anigu xaggan reer Sanaag ahay, ilaa Buuhood, intaasoo dhan xadkeennu waxa weeye waa labada gaatamo. Marka iyadoo saa tahay haddana niyow koonfur baa moodaa, koonfurta ayaa cayilinaysa gooni goosadka. Oo koonfurta waxay diidayso iyo waxay doonayso lama yaqaan. Cali Khaliif wuxuu yidhi dalka waxaa laga kala goynayaa koonfur. Wallahi hadalkiisu dhowr siyaabo badan buu dhab ku noqday. 9kii bilood Lascanad la duqaynayey, Muuse Bixi lacagta yaa siinayey? Yaa dhaqaalaha bixinayey? Waxaad ogtihiin maamul goboleedada biil baa la siiyaa, biil caadiya. Puntland Xasan Sheekh markay isku dhaceen cunaqabatayn buu saaray dhaqaalihii, laakiin marna ma aynan maqal Muuse Biixi buu cunaqabatayn dhaqaale saaray. Ilaa dagaaladii kharash baa ku baxayey Muuse wadeye. Marka niyo anigu dadkaa reer koonfureedka mana aamino. Horta midnimo anigu waan aaminsanahay, midnimada Soomaaliya gorgortana kama galo in Soomaaliya mid ahaato, laakiin dhaqamada reer koonfureedka waxay diidayaan iyo waxay doonayaan si dhaba uma fahmo. Dowladdan iminka waxaa xilalka haya niman argagixise ah. Mukhtaar Roobow baa xilka haya. Ninkan wasiirka TikToka waad aragtay, xitaa qoladaasu ahaan jiray wasiir gaashaandhigga, nin TikToka ka niikiya ayaa wasiir laga dhigay. Mukhtaar Roobow oo qarax Hishaam carruurta ku xasuuqay baa laga dhigay. Marka waxaan aaminsanahay soomaalinimadan iyo waxaan oo dhan adeer waiska war. Dadka reer SSC maamulkiina aamino oo SSC nimadaada aamino, Khaatumo State aamin. Soomaalinimo yaan lagu harowsan, yaan wiil daba meel kale nagaga dhiman. Reer Puntland baa tahay soo maha? Dhulkaaga aamin, adna maamulkaaga aamin. Puntland hadda wayba aamintay, sababtoo ab ciidan hal guuto oo maanta reer Puntland ma joogo koonfur. Hal guuto nin taliya oo la magacaabay way jirtaa, oo nin taliya way jiraan iyo nin iska shaqo taga oo Xamar jooga, laakiinse ciidamo maanta reer Puntland u dhashay oo koonfur joogaa ma jiraan. Aniguna wallahi shakhsiyan lama jecli. Sababtu maxay tahay adeer? Kumanaan wiil baa nagaga dhintay koonfur oo dadkan hartiga ah ka soo jeeda. Cid abaal nooga haysana maana arag. Daraawiish qabiilo dhan baa ku baaba'ay duqayntii Taleex markii la duqeeyey. Qabiilo dhan baa baaba'ay oo Ingiriisku laayay oo Dhulbahanta ah. Cid ka hadlaysa ma arkin. Xornimadana haddii cidi keentay adeer, Garaad Jaamac baa keenay, garaadka iminka jooga iyo tolkiis. Qabiilo dhan oo Dhulbahantaa baa u baaba'ay oo Ingiriisku diyaarad ku duqeeyey. Waxaa jaamacad laguma dhigo intooda badan. Marka niman yahow, Soomaalinimadaas anigu xasaasiyad baanba ka qabaa. Waxaan aaminsan qofku inuu qiiraan u arka. Anigu waxaan aaminsan qofku inuu maamulkiisa aamino. Khaatumo State ahaw, Puntland ahaw, Soomaaliya ka tirsanow, laakiinse deegaana deegaanka agaahina ku dhiman. Annaga hadda qolyaha yagan reer Sanaag ama Maakhir, Aadan Yabaal wiil baa ciidamaa nagaga dhintay. Weligay ma tegin Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waa aaggaa Muqdisho. Wiilashayadii halkaa ku dhimanayay, dadkay u dhimanayeen ayaa maalintii Laascanood la duqaynayay Muuse Bixi taageerayay. Marka nimayahow.